Aakhiro taagana ah. Walaalo, walaale, ayey, awowe, habaryaray, abtiyo, eedoy, adeero, waxaan ku ahaa iyo waxaa ii tihiinba, please and please and please, shaashadan haddaan la gargaraacin xaaja toosi ma hayso. War waanu idin salaamay. Dee waxay sidan subaxa saaka anugu waqooyi baan fadhiyaa. Inan waxaan ahay Habar Awala, Sacad Muuse, Nuux Ismaaciile, Hereer Axmed kasii ah. Igu qaata subaxa soo kacaba wejiga igu salanta. Laakiin ani saaka su-aala idin weydiiye: maxaydan Ilaahay uga xishoonin? Rabbiga ani adigana qalqay ee alxamdulilah axyaana bacdamaa amaatana. Ashkuruka wa axmaduka yaa Rab, yaa Rab, aatina double of my cumri, yaa Rab. Ilaahu cumrigay ii laba jibaar, kuwaan dhala, kuway sii dhaleen eeda aan ku haayay, anoo ilkihii eber iyino, dhegihii eber iyino, waxaan ku raadiya muruq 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 indhaha bis ka siinayo. Ilaahay agtiisa waxba kuma aan 123 inaan gaaro oo aan noqdo firkii gacal muude ee 100-ka gudubta Ilaahay agtiisa. War aamiin indhaha abiina cune. Weligiin ma aragteen qof doqonnimo saa u jecel? 103 Ilaahay ku ballansana. I don't know about the saddex part. My favorite number is 8, laakiin kisigu jecel yahan maqla Ilaahay. Marka 103 rabaa. Abiina cune iisoo duceeya. Takan ugu soo asbixina hadda leeba samar la gala gorma imaan lahayd. Aniga iyo xasharaad wanaagga iganama dhexeeyo ahay. Dadkiina xawayaanada xuquuqdooda u doodo amba waan kaa jecelahay, laakiin anugu wax iqaniinayo iyo wax dhigaha iyo sanka iga gelaya dooni maayo. Wixii dhig ku dhibaateynaya diinta waa ogasha in laiska celiyo. Waxaan idin iri, garadka igu su'aalay qofkaad islahayd ku seexo, hadduu murunkugu salaamo, miyaad soo jeed, miyaad soo jeed ka baaqsan? Hees bilaa music waa la ogolyahay, laakiin idinka waxaa Ilaahay oga xishoon weyseen. Saaka xisaab adaga taa. Waxaan ku weydiiyey oo daaci markii la yiraaho waa kala cararteen, sadaqa markaan dhaho qolkayga waa kala fakateen. Waayahay, ma cadaabtaanu shaqaysanaa? Maxaa qaldan Soomaali Maxameda? Wadankan wuxuu la degaya anaab namiim, nacas iyo nacasad ishor fadhiya. Sabab ishor fadhiyaan xataa wallaahi iyaga ishor fadhiya inayna garanin. Uma wallaahi inaanan dambaabin. Hadda weysadeedii waan qabaa salaad subax. Markaan waxaan garan waaya aqligan iyo samacani basarkan Ilaahay orgiga iyo waxarta iiga duway, maxaanan Alla ugu dhowaanin? Why can I not be close to Allah while I'm having fun? Anu waa idin arkaa, waa qooqdaan. Cajalad yaroo heesan aan soo dhaho waa suxsuxdaan. Ujeedadaydaba inaan idin suuxiyo oo Ilaahay maqlayada caqliyaradaada ku qoslaya. Qof keligeeda ahay, qof keligeed. Maxaa rabteen? Weelasha iyo idinka iyo kareemada inaa la sheekaysta ma rabteen? Waar waxaa ma soconayso de, waxaa socon mayso. Weligiinba habarta ku haya ano anaaba ogolbo. Waxaan taaganahay islaanta wanaasaake shalay 45 maa loo baahna maanta, laakiin iska hubsisciido hubsimaal geela la siistahay. Waa intaasuu waqtiga xal isbedelin. Istaqfirullah tobilik. Waaryaarahe, 63 jir waa waqooyi markaan u hadlayo mogta dee saaka habar awal baan ahay. 63 jir haddii eeba idinkeed leeyahay. Allahu akbar kabiira. 45 cisho inan jirta. Waxaan ku iro huruud iyo isla dhacda. Waad aragtaan dee gacmaha saake qoraxda inay iga tirtirtaa diida, qoraxda uga goynaya ya qoraxda dee waa ogtaa huruud haddii qorax la dhigo you done, you done. So marka ayaantan alla gabadhan, maasha Allah, gabadha wiilkayga qaba ee duca qabtada ee Maryamo Maxamed Maxamede, ilaa oo jannada ku gee. Waa inantii gurigeedii iyo labadeedii Xaarid iyo Caaisha iiga soo. Markay aragtay islaantii inay beryahan Afrikaankii kusoo socoto, waata aayaroo gabana yaa kareemadiiba waxa ay ilowsay huruud. Ma arkaysa ina xoogaa yellow yellow ah? Ha igu qaata baasha dhiiga ka keena. Way ogadeen de Australia aniga ree waqooyi oo dhan hablahooda akhas caleeg de huruuday la imaanaysa. Anu markaan iska kingadayo aqalkaygan fadhiya ee adu maxaad la duday? Naanaa isqurxsanaya orod ha isqurxin haddaad doonto. Anu haddaano wejiga intaan marsadaan halkaa ku dhaqaaqi. Weesh dakhalak li calaya? Maxaa kaa qusaya xayaatadeyda? Naa habeenkan doonana jaalan iska dhigi, habeenkan doonana dee waa kaa Afrikaankaygii baashaydaan usoo noqonaya. Hadda tani markay qabato de madowgii laga beeqsan waayo. Dee awalba African ku dhashay. I have an excuse for me to be a black girl. Qoraxda eega, waa just 7:36. Kulusha aragdaankayga, wallaahi bilah waxaa ku duwan kartaa ninkii ahaa ukun, ukuna ku duwan kartaa.
Waxaan intaa naga disan kaalay go'a isla bedelina. Aniga maroorkeygii dheera waa dhamaaday, maroorkii waa iscateeya. Intaan aragtaan de wejigii is coming back. Ilmo masayre, ilmaha lakabka iyo islaamnimada iyo miinteyda ku mashquulo. Hadde ilmo masayre afka saa markaan u taago, Ilaahay isimay, ilaah adeer Maxamed Siyaad Barre ku naxariis, aniga awowgey meeshaasaa isaga egnahay, afka aweyne, geeska gees, goosaha la arkaya dambeedka. Marka aduu suux suux subax Ilaahay keeno siciido iyo makalmoodka usoo dirta ku hay. Ana Ilaahay waxaan ka baryay inaan cimri dheer gaaro, 103 Ilaah ku ballansana insha Allah. Weligay waxaan Ilaahay weydiista maan waayin. Garaadka igu su'aalay qofkaad sahayd ku seexo, hadduu murankugu salaamo miyaad soo jeed xariif miidii qolkaygii kulula dhexdeeda ku noqday. Meel walba inaas ka kaasoo xeraan bilaabay. Thank you, my little brother. Aakhir laka kuma cafin. Ina rogrogow fake title saaro kuma cafin. Wacadalla iyo wacada rasuul kuma cafin. Ama la isku ciyaareen qof dhan oo weyn oo maqrib ka hadlaysaa la geynaya maqshid Hodan Online, Daahir Calisow balaayo ii keenaa. Markaasa markaan dhex galo wax kala ka hadlaya. Soomaaliya been goorma ka daalaysiin? Waa la isku cadaabaa. Diinta Islaamka, Nebiga calayhi salaatu wasalaam aczam wa ashraf wuxuu ku dhahay: beenlo ummadeyda ma ku jiro, tuug, namiim, rufyaan, zaani, qatal alqaatil, warqumayo iyo in between. Alla ilahay addoommadii alla waay. Kelmadda beenta ah xaaraan maqdac ah waa maqal ma jiraa meelaha marka laankeyga baa dheer aniga qofaca wada adoo qofacay makalamoodka Ilaahay kuuma soo diro inkaara qabtaay. Maa iska weysayso, kolba waa la dhimanayaa. Wacadalaan horta bahashi iyada ahayd laga baaqsanayn. Fir aniga aan ka dhashaya oo kow iyo kurtub iska siiya oo aanan cid kale kusoo duulin ee subaxa saaka weli dibadda hadday tageen gaaladii waxaa wax kasta iga daran newska Telegramka soo gara maalin dhaweyd qabiilay ku dheelaana layiri Soomaalida lacagta la siiyey gaalada ee siisay dacwaana laga yahay. Ma cimaamada ii dhigan. Horta waxaa idin weydiiyey, Africa markaan joogay, okay, annakaaba kala cararnaybo, Dir, Daarood, whatever, that stupid futa madoobe, my people, yah, waa la kala cararay. Bani aadanka naftiisa markuu badbaadsado laba waay: inuu horumar gaarso, inuu faashil noqdo. Soomaalida waa dadka keliya baraha usoo gala dagaal, cay, ceebaalaysi, fadeexayn. Markaan waxaan isiri reerkan waalida adiga kugu tilmaamaya Ilaahay ma hadda fadeexaynayo. 40 jir wuu caytama, 50 jir wuu caytama, 60 jir wuu caytama, 70 jir asoo nikinaa laga helayaa meeshan. Nin walaaqa iyo jiheele la soo qaybsaday, nin fiirsanayo, nin Soomaali dhalade shanta waqti sunnada tukada, soonka sooma, sujuudo, rukuuca, sadaqaysta baa niikinaya intuu hoosgunti soo xirta. Akhir zaman ma ahan? You tell me. Marka hore naagay ahayd doqonta dee awalba caqli ma qabin moogtahay. Dear Mr Boqolow, subaxna rajsiin maa lagaa siiba, subaxna hoosgunti maa intaa wax soo gashatida bulo bulo ka siina. Akhir zaman waa wallahi, akhir zaman ma aqaan hadda yaa nin yaa naag. I'm confused. Ninkii rajsiinas xirta, ninkii naag camalas u niikinoya, yaa daawanayo nin kaloo boqolow ah. Akhir zaman much, isn't it? Haddayna tan akhir zaman ahayn, ummad Nebi Maxamed 99.9 Baydhabo hadduu ka yimaado Muslim, Berbere hadduu ka yimaado Muslim, Boorama hadduu ka yimaado Muslim, Warkilinka Shan hadduu ka yimaado Muslim, dhulka Dagoodiga hadduu ka yimaado Muslim, Xamar iyo Xamarweyne hadduu ka yimaado Muslim, Beledweyne Muslim, waxaa ku dhahay Jowhar Muslim, Marka Muslim, Afgooye Muslim. See marka dibadda markaa tagteen hadda gaal isku ekaysiisan? Ani I didn't understood this part. Habeenna gaal firkaagii faracaagii kuma jiro. Haddaad waqooyi ku dhalatay, haddaad koonfur ku dhalatay, haddaad bari ku dhalatay, haddaad opposite of bari, I think it is galbeed, meeshaa ratid ka imaw. Shanta Soomaali from Jabuuti to kilinka shanaad to waxaan ku dhahay waqooyi to koonfur, yaa soo haray? Yaa naga maqan? Koonfur, waqooyi, kilinka shanaad oo Jabuuti iyo dagoodiga Kenyaatiga meeshay degaan. Ogaadeenka waa dadka ugu tiro badan, ugu farac dheer. I know Hawiye haddaad suux suuxi because gabar Hawiye ahaa sheegaysa runta. Die now inta kuu jeedo, I don't care. I'm sorry guys. The taariikhda is just taariikh. What do you want from me?
Goor orodoo soo akhriso. Muran hadduu ku qabtan iyo qooq hadduu ku qabto, orod Google tag, Doctor Google u tag. Daaroodka waa dadka ugu fir sarreeya, sababtoo ah tarankooda wuu ka horreeyey any other human being. And when I say that, I'm talking about the real deal. Yaahe OG ka hadlaani. I don't talk about the other part. Shaqo kuma lihi kuwaas. Ana ogaadeyntaa ka hadlaya. Ogaadeynta fir iyo faraca iga jiro, taariikhdoodana waa soo bartay. Sababtoo ah qof walba meeshuu ka yimaado inuu raadiyo, dee caqligiisa hadduu raadiyo wuu helaya. Waxaa kaloo jiro boqortooyay qabeen qolada la dhaho Raxan Weyn, boqortooyay lahaayeen. Waxaa kaloo boqortooyo lahaa Ajuuraanka, boqortooyo kale lahaa. Waxaa kaloo boqortooyo lahaa Majartiiniyada, Majarteenka lahaa. Marka ilmo Cabaadow, aday ku taalaa waxaa akhrinayso iyo waxaad sheeganayso. Hawiye futa madoobo ha igu soo suuxin, labadiiba waa ka dhashay. Wax aa iga qaadi kartid male, afar adduunya akhrishanayso. Marka pointigayga taas ma ahayn. Ani waxaa la yaabay dadka Qur-aanka dareeriya misena niikinaya, dadka loo sheegay heesta qalbi caamay leedahay. Ani fiiri, ñii ñaa ñii inaan dhaho haa, inaan aniga hadal ahaan Soomaali ahaan u barta haa, laakiin subaxa saaka wuxuu igala maqan yahay male, sababta Qur-aankiina kula akrinaya, af Soomaaligaygina de waaba u dhashaba, de waa waxaan ku qasbanahay inaan barto meeshaan ka imaadiyo meeshaan u socdo. Caruura aniga firkaygiya fir labaad dhalaya waa ku qasbanahay, ama role model at this age, right? Laakiin adiga habeenka Ramadaankana aan kelmad lagaa maqlaynin, 11-ka bilood oo kale ma waxaad u soontaa tan dambe inaa gaaraysa? Marka ma loox maxfuudkaad ka soo aragtay? You need to be good at all time. Saaxiiba, waxaa kaa maqan makalamoodka ma kuusoo sheegayo. He will not tell you, oy saacadda cimaamada baa imaanayaayo sii weysayso kuma oranayo. 300 times xawaadiista qaarkood waxay sheegayaan maalintii inuu bani aadamka muslimka gurigiisii soo galo. Badanaa dadka waxaa badbaadiya sadaqada, waxaa badbaadiya adkaarta, waxaa badbaadiya beydka Ilaahay uu ku dhex jiro. Waxyaabo badanoo waxaa jiro Ilaahay loogu dhowaado, laakiin adiga aad samayn karto as a bani aadamnimo. Allana maalin kuma dhihin gaal waxba ha siin, sababtoo aad hadda meeshaa masaajidada ka dhisatay dhul gaalo waay. Soomaali wuxuu garan la'yahay akhlaaqdiisa keliya inuu gaalka kusoo jiito oo muslimiyo. Maxaa horta gaal soo jiidana? Annaga halkaas isaga jirno, geeli arina isagama darsana, gobol isagama keen dhegana, deris ma nihin. Subax Ilaahay keeno oo above 50 qaylinaya baraha. Why? Ask them. Bar ordaa idin soo jawaabay. Haddaa idinka jawaab soo heshiisan sida quranka igu soo dhigtiin personalka, maaragtay, ay personalka ila soo shargaray. Why a Somali human being cannot be useful to the society that he lives amongst? Like, why can he not be a leader? Why can he not be a sheikh? Why can he not be like Mufti Monk? Why can he not be like the bestest of the humanity as a Muslim human being? Like, taariikhda maxaa u geli la'dahay Soomaaliyo? Adoon murmin oo caytamin go-aankaa magaadi program. Fiiri, qof kasta qol soo furto waxaa ku xujaysanaya daqiiqad asagoon qolkiisa laga caytamin ma joogi kartaa Soomaaliyo? Cudurana hayadda sickness waa adoon caytamin. Qofka waa isku diidi kartiin ra'yi, laakiin cay ma soo geli karto. Akhlaaqdaba Islaamka ma ku jirto cay, isqalbi jibin kuma jirto. Isirkaagii hadduu ree Baydhabo noqday iyo hadduu ree Abgaal noqday iyo hadduu ree Hodan noqday has nothing to do with akhlaaqdaada. Akhlaaqda adaa lagaa rabaa, adigaa lagaa rabaa inaad fiicnaatid. Aabbaha iyo hooyadaa shaqa ma kulaa 15 sano kabacdi adaa lagaa rabaa inaad fiicnaatid. It's up to you. Adigaa i daawanaya, saa ii eegaya, aday agtaada taallaa inaa akhlaaqdii taqaanid. Marka ma isugu keenaysid nin iyo naag meel waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Maxaa ka mida marka fanka? Markaan aniga keligay heesayo ama aan qolkayga ka heesayo oo aanan music daf jirin oo aanan nin iyo naag fisqi iyo fawaaxisha isugu keenaynin, Ilaahay wuu ogol yahay in la baashaalo. Waa goormo? Laakiin waa markaanan fisqi dhacaynin, waa markaanan labalaba iyo laamiir meeshaas aad taagan tahay aadan abuuraynin rufyaannimo, gawaadanimo. Gawaado waxaa la dhahaa pimping in English. Or say wallahi, my loveliest nieces and nephew, if you ever see me saying or gawaadayn means that you interconnecting xayaa alkalab, xayaa alzina, xayaa alfisq وفواحش وفضيحة. Waxaa lama ogola inaa la isugu yimaado adkaar iyo diin iyo daaci, in la wada qoslo, in dhaqanka laga hadlo. Wax badan, wax badan Ilaahay wuu ogol yahay.
Laakiin ilamaa aad adiga wax dembi kuu keenayo, xaran maqdac waa automatically. Marka haddaa adiga garato heeskii inuu Ilaahay xarimay, haddaa adiga garato waxaanaad tirinayso, gabay ahaan waa u tirin kartaa, daf waa soo qaadan kartaa, gurbaan waa soo qaadan kartaa, gabayga iyo garaarka waa soo gudbin kartaa. Laakiin waxa adiga kow marka lagu guursanayaba xataa receptionkan lama ogola. Dhawaaqa musica waa waxa lagu kala tegi doono. Wax walba qalad ku dhamaada waa idin dhahay habeenkan Facebook soo gala ilaa iyo hadda. Wax walbo aan la raali ka ahayn aad nolosha kaga bilaabato, sidaa ku bilaabatay kaaga dhammaanaysa. Ani shaqa ma kulihi, waa kuusoo gudbinayaa keliya. Waxa xaqiiqada waxay tahay wax walba qaldan, been, isku dir, kuma jeedo xad, maxaan ku dhahay, ii sheeg, qaa'in, amaano laguu dhiibay inkir, guri aadan lahayn dhiso, 7 fac, waxaan ku dhahay 2 fac iyo 3 fac ma jirto. Waxaas dhan lama ogola. Marka adiga markaad been nolosha ku bilowday, let's say aniga inaa Abukar Gacal waa lee guursanaya, I knew inaan 63 and 45 days jiro, right? Xabiibkayga waa iga yaryahay. I could have laba laba manyaq manyaq, I could have do it that stupid, like I couldn't because waysada maxaa jibisaba beenta. You see a lot of humanity oo qaldamaya, haddana sii tukanaya. Wuu og yahay inuu been sheegay, wuu ogaa inuu qofkaas been u sheegay, qaa'imay, been ku tuugsaday, been waraba uu oga qaatayba, ama ganacsi ha noqoto, ama bakeeri ha layska gato ha noqoto, ama kooka layska gada ha noqoto, ama babis layska gada ha noqoto. Wax walbay saameynteedu ay been ka bilaabato, noloshaada khasaara u sugan. Liannahu nebigaaga salawaatullah calayhi, your example awal wa aakhir, nebigaagii suubanaa salawaatullah caleyh, aayadda ataxiyaadka kaga jiro lagu yiri salliga markaad tiriso waa loo sheega, qamiista waa loo geyna, waxaa laleeyahay baacaygana dheer way sallis. Nebigaagii suubanaa salawaatullah caleyh, xumaanta laga nasahay, haddaad ku dayanayso waa inaad garki kaga dayataa, waa inaad timaha isla eg ama sidii bisle iskugu qabso ama sidii Bakistan Muslim iskugu qabso, it's up to you. Laakiin timaha waa laga hadlay. Timaha gabadha cawrada bajeejeyga iyo buubkis ma aho, nope. Timaha waaye aadanaha waxa qurxiyo. Fiiriya, let's do the emoji oo basadiirka ah. How ugly are we? Marka adiga timahaagii baanan dhinac u xiirnayn, literally muslina ahayaa leedahay, you covered by hijab, by everything. Guess what you do? Halkana maqaayad la imaanaya, Omara laga jafaaya, Saaraa laga jafaaya, Fartaa laga jafaaya, Salmaa laga, waxaas dhan ma banaana. Why are you doing? Marka maxaa ku waxa ku soo riixi kara maskaxdaadaas fadhida ee Rabbi xayawaanka dhahaya kaaga duway? Maxaadan kaga xamdi naqin? Maxaadan sidii just bashar caadi ah ee cune ee cabe ee ku mahadiya Ilaahay maxaadan u noqonin? Xaaga qariiba wa cajiiba kama wax lala yaabo. Waa aadane caafimaad qaba, waa aadane fi cizu shabaabo ah, waa aadane Ilaahay abuurtay, waa aadane sunni muslin ah, 100% muslimka ah. Facka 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 fac, maxaa lasugu yaraa? Marka waxaa imaanaysa Siciido Gacal, fanaanadii weyneed, waa laysu soo wada qaawina. Waay saacad kastaba waa tukataa meeshaan shar iyo shaydaana ku kulmaya lagu yiri. Waxaan Ilaahay raalli kama ahan. Intee baase lacagta u wadaa? Iimaanka beesho, ma masaajidka iskaga darsatid? Forever and a day ha ku socote. Ma Qur'aan gashatid? Ma macallin dugsi u dirsatid? Ma agoon quudisid? Waxyaabaha aad janno ku gelaysa way sahlan tahay, laakiin waxyaabaha cadaabta ku rabtid aa weliba lacag ugu darayso. Fiiriya cimaamada, let's talk about that stupid cimaamad shit. Lixdiisa lixaad uu qabaa, wadan nabada uu joogaa, wuu shaqaysan karaa. Yacni aabba iyo agoon iyo rajo ma ahan qofkan lacagta la siin doono. Waxaan qabiilaa lagu bixinaa. Marka Ilaahay dartiisaba uma bixinaysid, maxaa iska cadaabta? Tan dirayso, tan garaacayso shaashadda, kan ku taageeraya, kan ku wiirsanaya, kan ka falanqoon doona, kulligood ahlul waxa waay fasahaad, waay fasahaad toosa nagu socoto. Xero musiibaa taaganahay. TikTok dadka keliya aan wax khayr la ka sheeginaan nahay. Khayrka markuu bilaabadan dhabarka kusoo aadinayo. Marka adiga markaad xumaanta u cararayso, soo Alla waqtiga kaama xisaabinayo, soo cumriga kaama xisaabinayo, soo minidka kaama xisaabinayo. Why are you there? Horta weydiiba, forget about Siciida Gacal, this one ayadoo maydaba kasoo qabo. Adu hadalkaygaba meel iska dhigo. Adigu meesha laysku caayayo, why are you markhaati aakhiro? Why?
Waay aad hurdo oga soo jeedaa aadan Alla lagu dikrinaynin, Rasuulka suubanaa lagu ammaanaynin? Maxaa u dhex taagantahay? Leylan libaasan nahaaran macaashan waa aayadda. Habeenkiina hurda ugu talagalnay, maalinkiina yaa fatax yaa rasaaqa la yiriye. Qof lixdiisa lixaad qaba ee telefoon qaali ah wata waa kuu imaanaysa, kaa dhicdhicinaysa, soo gadata wifi ay ku tuugsato. Anigu haddaa gaajaysana kow teleefonkeyga raaman lahaa, gaajadaas kasoo bici lahaa. Aadana irsaaqad ma weydiisan karo, la iima banaynin. Maya, waa soo kici karaa, waa tukan karaa laba ragc sunno ah, laakiin I cannot afford anaa on lixdeyda lixaad qaba, caafimaad qaba, gurigaygii jooga, laba ragca sunno waxay ii keeni karto inaan nin faceeyay, naag faceeyay inaan ag fariisto. Xoogaa sharaftayda way diiday, dadnimadeydina way diiday. Aabahaygii hooyaday xalaasha quudin, jannada Allaha geeyay, hooyadii soo korsatay. Saaka Ilaahay caafimaad taama u weydiina, aabiin cuna, aamiin ii dhaha. Ilaahu hooyo Marin Maxamuud Maxamed Guuleed Diikow, Ilaahu caafimaad taama isi. Ilaahu hooyadeydii isoo korsatay ilaa aan yaraa ilaa iyo aan ka qaangaaro. Ilaahayow Rabbiyo, adduunka nimcay ka heshay, Ilaahu aakhira Jannatulfirdows aclaagee. Aniga keligii ima soo korin, walaalahay iga waaweyn oo dhan anaa ugu yaraa guriga inta kusoo kora. Caawo 63 sano iyo 45 cisha jirta. Ilaahow hooyadaas isoo korisa aan i dhalin. Ilaahow hooyadaas xalaal igu soo korisa. Ilaahow hooyadaas kaadida iyo saxarada iga dhaqday. Ilaahow hooyadaas xoogeeda aakhira, Rabbi Raxmaanka, Jannatulfirdows aclaa uga dhig. Ilaahayow intaasoo ubadu aabbahay keli keli usoo dhalay u keenay. Ilaahayow Rabbi Raxmaanka, hooyo Marin Maxamuud Maxamed Guule jannada gee. Ilaahow jannada gee. Ilaahow jannada gee. Aabiin cuna, amiin iisoo qora. Hooyada iigu duceeyay soo korsatay waa islaan waxaan ku dhahay hooyadeedna bariisa mataan tahay, aabaheedna uu diinla mataan ku qaaraan darsaday. Lafta geela badhee wagardhaca dhalad ah ee nasaba ee xasaba ee maasha Allah tabaaraka Allah, saacadna aan salaad ka tegin, indhaha maalinkan kala qaad ilaa cimriga aan maanta joogo. Ilaahow hooyaday jannada gee. Ilaahow hooyaday 90-kii ku dhowda, Rabbi jannada gee. Ilaahow su-aasha u saqir. Ilaahow su-aasha u saqir. Ilaahow kitaabkeeda mis. Warbal fiiriya dadkii hore, ilmo aadan dhalina korinaysaa, xalaal ku korinaysaa. War Ilaahay qaaf min rabbakumul aclaa. War dadkiina baraha fadhiya, dadkiina baraha fadhiya ee nin inaa ka dhex shaqaynayo, waxba adi hawshaada ma aha. Ilaahay asagaa diintiisa iyo kitaabaadkiisa iyo masaajidadiisa awoodiisa ku ilaashanaya. It's none of your business nin inaag isfuray, nin inaag isgursaday, nin inaag isku xanaaqay. You have nothing to say in it. Afkaa ka xiro, because intaad ayaga ku maqantahay Ilaaha kugu soo maqan, guurkaaga lagu soo maqan yahay. Meesha aad kaga farxayso heblaayo gurigeeda dumay, kaagaa soo socda. Marka ismoogey, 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 ismoogey asaaca. Meeqaa ani adiga naqaanaa Facebook raximullah soo dhaanay? Meeqo abwaan, askari, ra-iisul wasaarihii Siilaanyo, waxaan dhihi lahaa madaxweynihii Siilaanyo goboleedka ahaa, kan kaas ani adigana waa dhimanaynaa. So why don't you get at least Ilaahay waxa ugu tegi lahayd hadda maa diyaarsatid? Hor ani wax makaa rabo, waxba ani afkaa dheer iyo gafuurkaa dheer ha iisoo taagan. I'm just asking you, horta maxaa u nooshaa adi? Ilaahay ina caabudid bisa lagu keena adduunka. Waxaan dhan bonus waay, hadiyad waay. Hadiyadan marka waxaad ku wasaqaynay miya? Habeen oo dhan waa dhafraysaa, duhurkaa soo kacaysaa, xeradaa soo dhex galaysaa, waa tuugsane. Marka Ilaahay tanu raalli ka yahay miya? Ma soconayso. Kow, salaada subax. Laba, hurdada ha ku noqonin. Saddex, adkaar u fariiso. Afar, Qur-aanka akhriso. Labada cir guduud ee salaada lagu yareeyey sababaa jirto loo yareeyey. Adducaa, qorax u dhac iyo qorax soo bax waay. Qorax u dhac maqrib waay, qorax u dhac. Wax kasta oo Alla sameeyey iraada ka dambaysa, sababa ka dambayso. Marka ani I don't know aakhiro waxaas ku hadlaynayso, laankaaga dheer la gal qabriga, laakiin ogow cadaaba soo socota 50,000 sano. Fiiri cimrigaaga, 40 ku dhimanay, 20 ku dhimanay, 25, 50,000 sanona meel la taagnaanaysa. Imagine that. Marka 50,000 sanaan ku dhahay, siraad almustaqiimka inta la kala baxayo, budo iyo biyo loo kala baxayo, waa la taagnaanaya. Labeeg allahuma labeeg waay. Qof kasta waa la xisaabinaa, qof kasto malaa'igtaanitood maska soo jeedo. Casarkii ma la kala bedelo just because adiga in lagu farxad geliyo. Ku xisaabtan inaa hadda dhiman karto. Marka berri guarantee ma aho, cawada guarantee ma aho. War casirkii imaydka haddii laydin soo sheego, facacfu canii, ani yacafiya haddaa rabtid, haddaa rabtid ha cafin, haddaa rabtid waxaa kugu darayaa Soomaaliyaa tahay, Soomaaliga keliya 36 sano cuqdad meel la fadhin karaa tahay. Marka ama cafi ama cafin, I don't give a shit. Waxaan mari lahaa waa maraya.
Choice maba lihiba aniga, qoranaaba qoran. Haddaa ku weydiista iyo cafi haddaa rabtid, I have to say that haddaa rabtid, Soomaaliga keliya ee dagaal wadi kara xataa hadduu dhammaaday waa ani idinka. Marka adi naftaada weydii, qof walaalkaa ah ee Daarood ah, ee Isaaq ah, ee Carab ah, ee Raxanweyn ah, ee Baajuun ah, ee Reemarkood ah, sababta ugu xanaaqi kartid maxay tahay? Habeena Ilaahay adiga kaa duwa darteeda maa dadka kula dagaale? War dadkan Allah abuurtay, jareer iyo jilaac Allah abuurtay. Hadday isguursadaan iyo hadday kala tagaan, it's none of your effing business. So do you know why don't aad ma isku mashquushid horta intaad dad kale ka shaqaynaysa? Aad xisaabtaa fiiri, muraayada gey. Xalay iyo shal Ilaah maxaa usoo biso? Waxba haddee tanaa sadaqayso, nafta noo dhiibi kuma dhihi karne. Sadaqaysaa ku dhaha, soo indha cadaanina. Saciida kanay tire, Saciida keeraa yeeshay. War taariikhaa ka hadlay aniga 48 sano caadi iga istaagtay. Waa aragteen axad bani aadan nin raga siduu u rogay galaaska dhan sexology ka dhigay. No, it was just a story of mine. Maxaa ku qasbi kara nin ragee laba xiniyooda inuu xantamo, YouTube fadhiisto? Damiirnimo xumo, diinka bax. Maxamed Buskudka aad maqlayso, Laakaha Media aad maqlayso, Shiine Culayga aad maqlayso, Daahir Cabdulla Caliso aad maqlayso, waxan waa xan iyo xasaro lama magansanayo aakhiro. Naaw sheekadanaad gudbisay, sheekadan kumaankanka ku daawaday, waxan feyga aad dirtay, waad ogtahay inaad kaga cadaab mudanayso. Maxaa u samaynaya marka? Why marka hore you go there? Why? Why? Anaa kuu sheegayo why you wanna go to jaxiimo, haawiya, xaamiya, zaciira. Adaa raba naarta. Marka adaa hadda saakay raba. Haddaadan rabin, let's say walaalkay AJ family Raxan Weyn waay. So what? So effing what? Wuu ahaa, waa la qaatay, waa loo sheegay inuu yahay Majarteen. Maxaa adi kaa quseeya saakay? Maxaa wash dakhalak? Xagee kasoo gelay AJ family? Nin wax bartay, afartiisa wiil xalaal quudsada, gabar gaalo muslimay oo adu janno kaaga dhow yahay. Xoolaha taawas naagan diin aqooninuu dhar iyo hiddo u xiray, uu af Soomaali baray. Maxaa kaa galay hadduu Xawaadle yahay, hadduu, I don't know, ree Xirsi yahay, hadduu ree Mahad yahay? Why do you care? Why aa ugu soo jeeday? Maxaa kaa galay habar duqowday, cunugeedii hadda soo xasuusatay, raadsanaysa? Adiga intee kasoo gashaa? Ii sheeg, adiga intee kasoo gashaa? Let's say AJ maanta, let's say maanta Ilaahay maqaadiirtiisba wuxuu noqday Raxan Weyn. So what? Raxan Weyn dad ashahaata, salaada sooma, edab leh, beero abuurta, xoolo leh, degan, dad dhan duul degan waay. The biggest region waay la wada degan yahay, intaasoo qabiil sida Galmudug oo kale, intaasoo qabiilada degan, from Oromo Somali, from Eritrea Somali, waa la wada degan yahay de, dadaa wada degan, Allah meesha ku abuuray. Adi xaggee kasoo gelaya marka? Ani waxaan fahmi waa wiilkaas miskiinka ah caawa iyo naagtiisa iyo caruurtiisa waxaa arbushka loogu furayo. Faa'iidada maxay tahay idiin sheegaya marka? Adigii aniga in waqtigana laga dhumiyo. Ha u malaynin jaceyl naloo qaba iyo nacayb AJ loo qaba. Na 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 notoriety-ga meel qaldan naga gala, caannimadiya meel qaldan naga galay, TMZ-ga meel qaldan naga galay. Qalooca u baxoona annakoo muslinan xan usoo fariisanayna 14,000 meelan Alle laga xusaynin. Imagine hadalkaasaa ku dhahayo. Think about it. Mu'min leh inta ku jirta qaara mu'min ah halkaas, laakiin waxay dhegaysanayaan xan iyo xasaro. Marka acmaashiina goormay xalaal noqonaya mataqaanaa? Markaa ka fogaatid waxaa ku cadaab mudanaysid, markaa garatid Alle uu kugu duwo inaad ka soo noqoto dabka naarta ee dadkan koorankood caan dhalay. Omar hadda muxuu samaynayaa? Daduu isu keenaya. Muxuu isugu keenayaa? Khayrkii Rabbi ma aha. Waana ogtihiin afkiisa muxuu ka yiri? Muxaafida ahay. Maxaanan kitaabka ugu noqonin marka? Look at the wiilkaas haybada uu qabo. Waa waxaan dadka dhan la wada siinin. Not everybody is muxaafid, by the way. We can be looking, waa u ekaan karnaa inaan muslim nahay, laakiin waxa qiraya lagu kala baxaya waxay tahay kitaabkaas markaad gadaal kasoo fasirto oo aad horey ka fasirto oo aad dad kale ama waxaad dhasha ama walaal ama deris aad ka dhaadhicin karto inuu dabka naarta kaga fogaado, markaasuu manaafacaad leeyahay aqoonta. Waa aqaanaa, waa la seexana, waa la soo kacaa, waa nikina xayaa alkala baan sameyna. Ilaahay wuxuuna raalli iga ahayn. Wacada le iyo wacda rasuul, miir deganna laguma helayo, jannana laguma tegayo. Marka adigu waa taqaanaa waxa ku dhibaya. Xan waay soomaha adi in lagu caayo ma jeceshaha mada hadday tahay ummadda Nebi Maxamed faraha ka qaad. Marka Just let it go. Midda kalena, Ilaahaba xisaabina aayadiisa 114-ka cadadka Qur-aanka from Albaqra, 2 hours and 46 minutes soconaysa. Ilaahay wuxuu kugu sheegay wax kasta alif iyo laam iyo miim uu kaaga bilaabay. All has a meaning. Alif Qur-aanka ku bilowda. Hayehe, hayehe, do you ever horta ma raad raacdaa Qur-aanka la akhrinayo? Ma tarjumataa Finnish, Danish, Belgic, Spanish, Irish? Do you Scottish ma turjumataa? Maxaadan u turjumanin? Google imaada hadda, aaba imaaday ay language, Finnish. Hayehe, all Europe and Antarctica and Australia and Africa, Guinea Bissau hadduu yahay waa ku jirtaa interpretingkiisa. Why don't you check? Marka diintaada ma raadinaysid, laan dheeraada shaqo ku lahayn lagaas. Horta qabrigaba haddaa gashid, qof laguma weydiinayo, xisaabtaada bisa lagu weydiinaa.